Wakaaladda biyaha ee Hargeysana waxa ay aada u faahfaahisay korarka ku yimid biyaha magaalada Hargeysa, sida uu kusoo warramayo waryahayaga Faysal Fifa.
Halkani waa barkadda kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa. Waa halka ay ku soo dhacaan biyaha ka imaada deegaanka Geeddeeble, dibna looga qaybiyo degmooyinka iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Hargeysa. Halkan dhowr iyo 20 sano kadib waxaa ku cusub in biyihii barkadda kaydka biyaha Hargeysa ku soo dhacayay iyo biyihii ka baxayay ay kala bateen, kadib markii dhowaan si rasmiya loo daafuray wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Haddaba sababaha keenay in barkaddu butaacday ismarhaantaana sidan ay u fatahdo markan muddo aan ka yarin 20 sano kadib, waxaan arrintaasi weydiin doonaa Injineer Khaalid Daahir Muuse oo ka mid ah injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa oo aan kula kulmay halkan. Soo dhow injineer, bal waxaad faahfaahin naga siisaa, hadda waxaan ku sugannahay barkaddii kaydka biyaha Hargeysa oo sida ay sheegeen shaqaalaha injineeradu muddo aan ka yarin 20 sano markii ugu horreysay xilligan habeenadii ugu dambeysay fatahaysay. Bal waxaa soo kordhay isbeddelka yimi.
Waad mahadsantahay Faysal, booqashadaad noogu timid. Marka hore, sida aynu arkano aad u sheegtay, barkadani waa barkadii magaalada Hargeysa oo fatahasa. Waxaa fatahinaya waxa weeyaan biyihii magaalada imanayey iyo kuwii ka baxayey ayaa kala badan. Isla markaana biyaha markii hore loogu talagalay ee iman jiray waxay ahaayeen 5,000 oo mitir cubic. Iminka waxaa imanaya waa 18,000 ilaa 19,000 oo mitir cubic maalintii, iyadoo ay taa sabab u tahay ceelal badan oo dhowaan lagu xidhay systemkii hore, dhuunta soo qaadasa Geedeeble ka soo qaadasa ilaa Hargeysa oo iyaduna aad uga baaxad weyn dhuumihii hore, ijiinada iyo bamamka casriga ah ee baaxadda weyn oo iyaguna sabab u ah inay biyihii dhaqso soo gaadhaan. Sababahaasi waa sababaha ay u fatahayaan iminka barkadan aan arkana.
Markii hore inteebay see biyuhu ugu soo geli jireen barkadda? Biyaha soo gala intee ahaayeen?
Waxay ahaayeen ilaa 5,000 ilaa 6,000 oo mitir cubic, biyo aad u yar bay ahaayeen. Isla markaana marmarka qaar waxaa dhici jirtay inay barkaddu faaruqdo. Isla markaana wakaaladda biyuhu waxay samayn jirtay 6 saacadood, 1da ilaa 6da way xidhi jirtay.
Si loo kaydiyo biyaha.
Si loo kaydiyo biyaha, isla markaana loogu kaydiyo bulshada oo loo sii deynayo.
Waa hagaag. Haddaba injineer, si looga badbaado biyahan butaacayoon haddaba u arkayno goobjooga u nahay, isla marhaantana ay u kaydsamaan, maxaa xal, sidee xal u aragtaa?
Waxa xala biyahani maadaamaanu arkano inay biyihii fataheen, si looga baaqsado oon soo baktinana jiinadii, marbaa systemka laga reebaya, marbaa ceelashii la baktinaya. Marka taasi si aanay u dhicin, waxa xal aan u aragnaa waxa weeyaan dadkii oo aad iminka waxaad moodaa in weli barobagaadadii ay magaaladii ku jirto oo ah biyo may soo kordhin. Iminkana biyihii waynu arkanaa say u fatahayaan. Marka waxa weeyaan uun maadaama systemkii hore iminka biyahan aad arkaysaa waxay jebinayaan, way awood u leeyihiin inay jebiyaan beebabkii hore ee ku jiray magaalada Hargeysa. Marka taasi si looga baaqdo waxaanu wacyigelin ku samaynanaa, halkan wacyigelin uga jeedinaynaa, maadaama ood arkayso oona arkano inay barkadii butaacayso, mishiinadiina waa la baktiinayaa, ijiinadii systemka marbaa ayaa la wada baktiinayaa, ceelal baa laga reebayaa. Markaa si aanay taasi u dhicin oo wakaaladii uga baaqsato, iminka meelaha badan ee fatahaadu ka jirtaa waxa weeyaan gaar ahaan degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax oo aanu leenahay maalmaha ay u leeyihiin. Waxaanu leenahay markaa maadaama uu beebkiidin hormarayo, jabitaankiina ay arkayaan, inay ka faa'iidaystaan fursadahaas oo ay yimaadaan wakaaladii, si wakaaladiina ugu shaqayso, inay soo abaabulaan, magaranaysaa, wakaaladiina la shaqayso si iyagana loogu jiido.
Dadka aad la hadlaysa waa dadkii beebabkii hore biyuhu ay gaadhi jireen. Haddase system cusub baa jira oo magaalada beebab cusub la dhigay. Kuwa iyaga xilima biyo helayaan?
Iminka barkadii waa diyaar, beebabkiina waa diyaar, wax yar baa ka dhiman. Marka iyaga dadkii waxaanu ugu bishaareynayna ay hormarayeen systemka cusubina inay iyaguna wejiga labaad markuu dhammaado iyaguna biyaha jiidan karaan oo heli karaan biyo ku filan. Waxaan kuugu dari lahaa, Faysalow, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, biyahan iminka la soo garaacaya waxa weeyaan biyo nadaafad ahaanna wanaagsan, isla markaana jaban, qiimo ahaanna jaban, oo iminka halka mitir cubic ee wakaaladda waxaa laga siiyaa biyaha wakaaladda, waynu wada ognahay, 14,500.
Halka foosto ee uu dhaamiyo, uu ku dhaaminayo booyaddu, iyadu ay la mid tahay 1 meter cubic ay wakaaladda oo qiimo ahaan noqonaysa 14,000 ilaa 12,000, 14,000 oo shilin. Halka foosto, halka biyaha wakaaladuna halka mitir cubic ay shan foosto tahay.
Oo lacagteeduna?
Lacagteeduna tahay 14,500.
Shantii foosto.
Shantii foosto.
Waa hagaag.